Araggu waa dareemaha ugu qaalisan bini'aadanka. Waxyaabo badan ayaa daciifiya, kuwaasoo si dabiici ah looga hortagi karo laguna xallin karo. Cunista cunno isku dheelitiran oo caafimaad leh waxay ilaalisaa caafimaadka indhaha, waxayna ka hortagtaa cilladaha aragga lumiya. Haddaba warbixintan waxa uu Daryeel Magazine kusoo gudbinayaa 11 cunno oo wanaajiya caafimaadka indhaha, awoodda araggana siyaadiya. Kalluunka. Kalluunku wuxuu qani ku yahay dufanka omega 3, kaasoo u fiican caafimaadka indhaha, khaasatan xuubka isha ee loo yaqaano retina. Dufanadan caafimaadka lehi waxay ka hortagaan guluukoomada, cilladda isha qalalan iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration, oo ah cillad timaada qofka marka uu duqoobo. Beedka ama ukunta. Ukunta qaybta huruudda ama jaallaha ah waxaa ku jira maadooyinka zinc, lutein iyo zeaxanthin, kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka indhaha, kana hortaga in araggu uu daciifo ama uu lumo. Ku dadaal inaad ukunta cunto maalin kasta si aad u siyaadiso awoodda araggaaga. Barbarooniga. Barbaroonigu wuxuu u roon yahay xididada dhiigga ee indhaha, sidoo kalena wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha. Waxaa ka buuxa faytamiinada A, C iyo E oo u fiican aragga. Lowska. Lowska waxaa ku badan faytamiin E iyo dufanka omega 3. Cunista lowska oo la joogteeyey waxay caawisaa ka hortagga caadka indhaha iyo xanuunka macular degeneration. Timirta. Timirta waxaa ku jira faytamiinka A oo wanaajiya aragga, islamarkaana caawiya daweynta indhabeelka habeenkii, ama waxa ay Soomaalidu u taqaano habeenada, oo ah cudur ku dhaca indhaha, marar badanna qofka inta uu yaryahay ku bilowda. Qofka habeenada lihi waxa uu si fiican wax u arki karaa maalintii, laakiin habeenkii haddii aanu iftiin badani jirin waxaa ku adkaada aragga. Khudradda caleemaha cagaaran. Khudradda caleemaha cagaaran sida koostada iyo sukuumadda waxaa ka buuxa maadooyinka lutein iyo zeaxanthin. Waxay kaloo qani ku yihiin faytamiin C iyo faytamiin E. Khudradani waxay yareysaa halista xanuunada aragga lumiya sida caadka indhaha iyo macular degeneration. Kaarootada. Kaarootada waxaa ku jirta maadada loo yaqaano beta carotene oo indhaha faa'iido u leh, taasoo siyaadisa awoodda aragga. Kaarootada marka la cuno, maadadaas waxaa la geeyaa beerka, kadib beerka waxa uu u bedelaa faytamiin A, kadib faytamiin A-ga waxay ishu usii bedeshaa maadada muhiimka ah ee ishu u baahan tahay ee loo yaqaano rhodopsin, oo ah maadada u qaabilsan aragtida midabka. Waxay kaloo maadada beta carotene ay ka hortagtaa dhaawaca sonkorta isha ay gaadhsiiso, caadka indhaha fuula iyo xanuunka macular degeneration. Baradhada macaan. Baradhada macaani waa il aad u fiican oo laga helo maadada beta carotene, taas oo ka hortagta cilladaha indhaha ku dhaca sida caadka indhaha fuula, indho qalaylka iyo indhabeelka habeenkii. Baradhada macaani waxay kaloo hoos u dhigtaa infekshanada indhaha ku dhaca. Cinabka. Cinabka cas waxaa ku jira maadada loo yaqaano resveratrol, taasoo la aaminsan yahay inay door weyn ka ciyaarto ilaalinta caafimaadka indhaha. Sidoo kale cinabka waxaa ku jira maadooyinka lutein iyo zeaxanthin oo xuubka isha ka ilaaliya dhaawaca uu sababo waxa loo yaqaano oxidative stress. Baamiyaha. Baamiyuhu wuxuu u roon yahay aragga iyo caafimaadka maqaarka, sababtuna waa faytamiin A-ga ka buuxa iyo walxaha sunsaarista ee laga helo. Liinta ooranjada. Ooranjada waxaa ku badan faytamiin C oo u fiican caafimaadka indhaha. Faytamiinkani waxa uu ka qayb qaataa caafimaadka xididada dhiigga ee indhaha, wuxuuna la dagaalamaa caadka indhaha. Cabitaanka liinta oranjiga waxaa ka buuxa maadooyinka lutein iyo zeaxanthin,